Paulo Pogba waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta caalamka. Waxa uu leeyahay tayo heer sare ah oo lagu ammaani karo, sida xirfadda, awoodda xooggan iyo adkaysi badan. Inuu kulansaday dhammaan tilmaamahaasi ayaa ka dhigay qanaaska reer Faransa laacib aan dhulka loo qorin oo koox walba ay ku haminayso inay hesho haatan, balse iminka waa hantida ugu weyn ee qoyska reer Glazer. Si kale haddii loo dhahana, waa laacibka koowaad ee kooxda Manchester United. Marka laga soo tago sida uu yahay xidig cajiib ah, wakhtigan kuma raaxaysanayo kubadda cagta. Dhaawacyo badan ayaa la degay, mustaqbalkiisa fog oo aan la ogeyn halka uu saldhigan doono iyo caqabado badan oo jiray ayaa keenay in la isweydiiyo bal waxaa ka qaldan Paulo Pogba iminka. Raaca dhisaha cajiibka ah ee xulka Faransiiska iyo kooxda Manchester United, Paulo Pogba. Waxa aynu warbixintan kusoo bandhigi doonaa Pogba diintiisa saxda ah, awooddiisa ciyaareed, heerarkii uu soo maray si uu u noqdo xidiga ugu wanaagsan kooxda Manchester United, kooxda uu ku riyoonayo inuu u ciyaaro mustaqbalka dhow, iyo xogo kale oo cajiib ah oo ku saabsan ciyaaryahaankii ku guuleystay koobkii adduunka 2018 ee Paulo Pogba. Haddii aad doonayso inaad ogaato, fadlan inala daawo muuqaalkan. Intaanan muuqaalka gudagelin, haddii channelkeena Shaafinho Tube uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saaro, nagu soo biir, riixi gambaleelka digniinta si durbaba ay kuu soo gaaraan warbixinada xiisaha leh oo aan bartan soo gelino. Like saar muuqaalkan una share garay asxaabtaada, fikradaadana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Kubad abuuraha qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iminka ku jira waqti aan wanaagsanayn, waxaana uu diradda u saaran yahay camaaliqada reer Spain ee Real Madrid, xilli kooxdiisa Manchester United aysan doonaynin inay iska iibiyaan dhowaanahan. Taasi waa midda hadda saxaafaddu ay hadal hayso. Balse ugu horreyn aan u gudagalno xaqiiqooyin ku saabsan Pogba iyo tareenkiisii kubadda cagta, diintiisa saxda ah iyo xogo kale oo la yaab leh. Magaciisa oo dhammaystiran waa Paulo Lipili Pogba. Waxa uu dunida kusoo biiray maalinkii 15aad ee bisha Maarso sanadii 1993kii. Da'diisu waa 26 sano. Waxa uu ku dhashay waddanka Faransiiska. Dherarkiisu waa 1.91 mitir oo u dhiganta 6 feet iyo 3 inji. Haddii aan fiirno diintiisa, waa xidig haysta diinta Islaamka, waxa uuna inta badan ku muujiyaa baraha bulshada. Isagu kama suulo ilaa inuu inta badan booqdo dhulka barakaysan ee Maka iyo Madiina. Marka diintiisa waa Muslim sida iska cad. Marka aan fiirino xirfadiisii kubadda cagta yaraanta iyo halkii uu kasoo bilaabay, Paul Pogba waxa uu xirfadiisa kubadda cagta kasoo bilaabay markii uu jiray da'da 6da sano kooxda US Roissy Impre oo ka dhisnayd goob in ka badan mayl u jirta magaaladiisa. Waxa uu kooxdaasi joogay 7 xilli ciyaareed ka hor intii uusan ku biirin kooxda US Troyes, halkaas uu kabtan kaga noqday kooxda da'yarta ee 13ka sano. Hal xilli ciyaareed ayuu la qaatay Troyes. Pogba waxa uu ku biiray naadiga heerka sare ee Le Havre. Xilli ciyaareedkiisii labaad ee kooxda waxa uu kabtan u ahaa xidigaha da'doodu ay ka yartahay 16 jirada. Kadibna waxa uu kaga sii wareegay maalinkii 13aad ee bisha July sanadii 2009kii da'yarta kooxda Manchester United. Fursad badan kama uusan helin kooxda Shayaadiinta Cascas, waxaana uu kadib aaday kooxda Juventus oo si bilaasha ku qaadatay fasalkii 2012kii. Bilowga noloshiisa La Vecchia Signora lama ogeyn tayadiisa, balse waxaa la siiyey waqti ku filan si uu isku muujiyo. Ugu dambeyn waa uu kasoo dhalaalay, waxaana uu noqday xidiga ugu saameynta badan kooxda ka dhisan gobolka Piedmont ee cariga Talyaaniga ee Juventus. Madaxda kooxda Manchester United ayaa ka niyad jabay oo ka shallaayay qaabkii ay kooxda kaga direen joogdheraha Faransiiska ah ee Paulo Pogba, waxaana ay 2016kii go'aamiyeen inay dib u soo celiyaan xidigoodii hore. Waan uu aqbalay ilaa uu mar kale kusoo laabto kooxda ka arrimisa gegada masraxa riyada Old Trafford. Waxa uu ku bilowday si cajiib ah kooxdii caruurnimadiisa, isagoo qaali ah oo lagu soo iibsaday lacag gaaraysa 122 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waxa uu bilowga tareenkiisii Manchester United iyo dib ugu soo laabashadiisa uu naadiga United la gaaray guulo wax ku ool ah, sidii inuu kula guuleystay kooxda ku ciyaarta Old Trafford koobka Europa League. Waxa uu ku jiray xaalad aad u wanaagsan oo farxad ah, balse dhib ayaa dhacay mar qura. Dhibaatada.
Waxaa gacmihiisa ku sameeyey hogaamiyihii kaligii taliska ahaa ee Manchester United, Jose Mourinho. Ninka reer Portugal oo xilligaasi hayay taliska kooxda Shayaadiinta Cascas ma uusan jeclaanin marnaba habdhaqanka Paul Pogba, xilli xidiga reer Faranse uu dareemayay culays kaga imaanayay macallinkii hore ee kooxaha Inter Milan, FC Porto, Chelsea iyo Real Madrid. Jose waa mid mar walba caan ku ah inuu hoos u dhigo xidigaha isla weynadu ay ka muuqato ee jooga kooxaha uu markaasi maamulayo. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, Manchester United ayaa khasaare kala kulantay naadigii uu hogaaminayay Frank Lampard iyo Derby County. Macalin Jose Mourinho ayaa mas-uuliyadda guuldarradaasi dusha ka saaray Paul Pogba, waxaana uu qorshaystay in booska uu Pogba ciyaaro uu ku beddesho ciyaaryahan da'yar oo ku sugnaa Manchester United. Kaasina wuxuu ahaa burburiyaha hadda United qadka dhexe uga ciyaaray ee Scott McTominay. Dhacdadaasi ayaa noqotay bilowga burburka Pogba iyo ka niyadjabidda kooxdiisa Manchester United. Kabtankii hore ee Red Devils, Roy Keane, ayaa Football Daily kaga jawaabay fikirkiisa Paul Pogba iyo qaab ciyaareedkiisa gudaha garoonka, isagoo yidhi: "Waxaan aada uga naxay habdhaqankiisa xindaabka cagaaran ama gudaha garoonka, waana sida dambiile oo kale." Sidoo kale, kabtankii muddada dheeraa ee Manchester United ahna halyeeyga kooxda iyo qaranka Ingiriiska, Gary Neville, oo hadda saxaafadda ku jira, ayaa isagana ka hadlay fikirkiisa Pogba iyo dhaqamadiisa, isagoo leh: "Xidigaha aynu haysano ee doonaya inay baxaan xaqiiqatan waa dhibaato. Jose Mourinho ma uusan siinin fursado kale oo ku ciyaarsiin karo, laakiin marmarka qaar uu garoonka uu soo geliyo Pogba ma uusan sameyneynin xanaan la jeclaysan karo." Hogaamiyihii waqtiga dheeraa ee Arsenal ee Arsene Wenger, kaasi oo ay isku dhalashan yihiin Paul Pogba, ayaa isna ka hadlay fikirkiisa ku aadan Paul Pogba iyo inuusan ku faraxsanayn Manchester United, waxaana uu yidhi: "Shaqsiyan waxaan ku fikirayaa in sida uu u dhaqmaayo ay caadi tahay, sababtuna waxa ay tahay waxa uu og yahay inaysan kooxdu haysan xidiga ka saacidi karaa inay koob ku guulaysato." Si kastaba, Pogba waxa uu ka mid yahay xidigaha ugu wanaagsan ee kubadda cagta, weliba kuwa lagu qadariyo maamulidda kubadda marka ay taallo bartamaha xindaabka cagaaran ama garoonka. Waxa uu waqtigan ku fikirayaa inuu bedelo noloshiisa. Muxuuse yahay xalka ugu dhow si uu dib Pogba uga helo hanaankiisii wacnaa ee badi lagu ammaanay? Ma ahan wax kale inay kugu soo dhacaan, balse waa in la rumeeyo riyada Pogba loona ogolaado inuu ku biiro kooxda cadcadka ee Real Madrid. Hogaamiye Zinedine Zidane oo ka hadlayay sida uu u arko xiddigan cajiibka ah iyo in kooxdiisa ay u baahan tahay xidig ahaanna uu yahay mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee kubadda cagta, waxa uu yidhi: "Waan jeclahay xiddigan, inta badan waa xidig badi ka duwan xidigaha kale ee garoonka ku jira, wax walba ayuuna samayn karaa. Waxaa jira xidigo badan oo qadka dhexe ka ciyaara oo yaqaana sida loo difaacdo, kuwa waxay garanayaan sida wax loo weeraro. Waxaa jira sidoo kale weeraryahano yaqaana sida loo sameeyo hal ficil oo keliya, balse Pogba waxa uu garanayaa sida loo sameeyo dhammaan wixii suurtagal u ah kulanka." Sidoo kale, kubad burburiyaha reer Brazil iyo kooxda Real Madrid, Casemiro, ayaa isna la weydiiyey fikirkiisa ku aadan sida uu u arko Pogba kusoo biiradiisa Los Blancos, waxaana isna uu ku jawaabay: "Xidig walba oo heerkan sare jooga waxa uu la jaan qaadi karaa xidig walba oo adduunka jooga. Waanu ognahay inuu yahay xidig aad u wanaagsan, balse kama hadli karno ciyaaryahan aan hadda kooxdeena joogin. Balse haddii uu yimaado Madrid, aad ayaan usoo dhaweynaynaa, waan ka warqabnaa inuu yahay xidig aad u wanaagsan." Yeelkeede, wakhtigan Paul Pogba waxa uu ka tirsan yahay kooxda Manchester United oo awood ahaan ka mid ah kooxaha aan xilli ciyaareedkan tabarta badan lahayn. Pogba laf ahaantiisa dhaawacyo ayaa la degay xirfadiisii ciyaareed, walow haddii uu kooxdu ku riyoonayo ee Real Madrid laga iibiyo ay suuragal tahay inay wax walba hagaagaan, iyadoo ku guulaystay koobkii adduunka 2018 aan hadda la ogeyn halka uu saldhigan doono. Adiga ahaan daawade, halkee aad is leedahay Pogba waa uu ka ciyaari karaa? Maxaase hoos u dhigaya qaab ciyaareedkiisii wacnaa ee looga bartay Paul Pogba tan iyo markii la bartay magaciisa? Haddii aad ka hesho warbixintan, fadlan like saar muuqaalkan, nagu soo biir haddii aadan horey inoola joogin. Aad iyo aada ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.